Assalaamu calaykum reer Dhadhaab tolkayga. Marka ugu hore waxaan mahad weyn u celinhayaa Mheshimiwa Abo, Majority Leader, Garissa County, asagoo haddana ah MCA Dhadhaab. Mahad kale waxaan u celinhayaa labada MCA ila socoto, Mheshimiwa Mahad, Mheshimiwa Cumar Cabdi Gabay oo reer Dhamajaaley ah, iyo Mheshimiwa Cabdullaahi Cumar Mashiin, chairmankiina. Intaa markaan ka baxo reer Dhadhaab, walaalayaal, horta farxad weyn, weyn, weyn bay ii tahay maanta inaan Dhadhaab imaado. Ani Dhadhaab waa magaaladayde, waa magaalo aan jecel yahay, waa magaalo ilaga soo doorte. Ani awowgeyga waxaa la dhahaa, ani waxaa la dhahaa Maxamed Mukhtaar Shidiye Maxamed Cabdi Bogyar. Awowgey meeshaas ku dhasha Bogyar, ruuxii garanaynin. Waddankan waxaan deganay sideed generation, sideed generation, sideed awow yaa waddankan Kenya ku degan. Waa dadka ugu hore Kenya dege. Midda labaad, addresskayga Garis waxaa waaye P.O. Box 25, Garissa. Macnaheeda waa garanaysin, waa dadka ugu hore Garis asaasaan ka mideen, familigaygan ka hadlaya taariikh ahaan. Marka magaaladan waan jecel yahay, waa magaalo ilaga soo doorta 1997, berigii biyaha badnaa. Waxaa waaye waa magaalo ilaga soo doorte, waa magaalo aan jecel yahay, waa magaalo qalbi aan ku haya har iyo habeen, waa magaalo Soomaaliyeed. Inkastoo cowliyaanka ugu badan yahay, magaaladan 4.5 yaa degan. Waa magaalada Waqooyi Bari ugu dad badan. Waxaa degan Dhadhaab 500,000 oo ruux baa degan. Markii Ifo, Dhagaxley, Xagadheera lagu daro, headquartergana ee Dhadhaab ay tahay. Marka magaalo ka dad badan ma laho. Gaaris way ka dad badan tahay, Wajeer way ka dad badan tahay, Waqooyi Bari ah, Mandheerana way ka dad badan tahay. Marka waa magaalo lagu xisaabtamahayo, waa caasimad Soomaali waaye magaaladanayto. Marka ruuxii Dhadhaab jooga ha u malaynin magaalo yar inaad joogto. Marka maanta imaashadayna, weliba maanta mahadceliskayga dumarkay u badantay. Waan jubboode, waan khayroode markaan arkay saa ii soo dhoweyseen. Reer Dhadhaab, ani himi baa i hayaa, waa ogtihiin taariikhdaydi. Taariikh dheer baan qabaa. Saddex koor baarlamaanka Kenya waan tege. Ambassadorna waxaan ahaa 6 sano, DO-na waxaan ahaa 4 sano. Marka nin mutacalim ah, wax garan, horumar keeni karo oo ishubo oo Ilaahay fikrad siiye iyo ragannimo baan yahay. Marka ina hor taagan yahay nin iska caadi ma ihi. Nin qalinjabiyey, jaamacad ku soo qalinjabiyey, oo cilmi badan, oo masters degree qabo, oo fahmo badan, oo ciid Ogaadeen oo Landheerna ka dhashay. Way fahamteen soo maho? Marka waxaan rabaa, ani waxaan taagan yahay waa ogtihiin beri hore, alxamdulilah, waan soo istaagay, waan hawooday. Markaan hawooday, 4 sanaan campaign garaynaya. Magaaladan Dhadhaab waan imaada laba koor, saddex koor. Waxay dhahdeen, "Wakhtigaada weli ma la gaarin, waa laga horreeye, nin walaalka kaa da'weyn baa jiraa. War nin yahow, ma ku ekay, iska har." Faataxaan qaate, faataxada waxaan ka qaate bah iyo boqor oo ciddii aan ka dhashaan ka qaate. Waan oggolaada faataxadii, ballan baa ilaga qaade. Waxaa la dhahay sanadkan 2027 Moxamed Mukhtaar Shidiya governor insha Allah kaa dhigayna. Way fahamteen soo maho? Haya, marka raadkii un baan ku jiraa. Hadda 2 sano sidii baarlamaanka cusuban ugu bilaabmada Kenya ama dowladda cusuban, 2 sano campaign baan ku jiraa. Afar og horan 4 sano soomeen, ku dar 2 sano, maxaa waaye? 6 sano. 3 sanona way noo hartay. Marka maxay noqoni? 9 sano campaign baan ku jirnaa. Ruux kastaan la hadlayaa, dhallinyaro, oday, aqoon, ruux kasta oo Nairobi, dal iyo dibad, wixii reer Gaaris dal iyo dibad joogo, kulli waan la hadlaa. Magaaladan waa magaalo fiican, horumar badan bay leedahay. Magaaladan Ilaahay hadduu governor iga dhigo, idhegaysta, Ilaahay governor hadduu inaga dhigo oo 2027 Ilaahay iga dhigo, magaaladan dhexdeeda laami baa inii keeni doonaa. Idhegaysta, meel ku qorta. Magaaladanayto, middan kale Gaarisa to Liboi dowladda Kenya dhisi, laakiin magaaladanayto markuu roob da'o dhexdeeda ee la mari karin ma jiri doonto. 5 kilomitar magaaladan dhexdeeda inii barabar sidii Gaarisaan barabara inii dhisi. Midda waa fursad weyn waaye. Midda labaad, national gridkan waan soo wadnaa. Waa ogtihiin Madaxweyne Ruto wuxuu imaaday Gaaris, wuxuu dhahe waddada Dhadhaab waan dhisi doonaa. Marka ugu hore, shirka ugu hore Bersada wuxuu dhahe waan ka fikiri, laakiin shirka labaad Mheshimiwa Faaraxna wuu jooge, wuxuu dhahay arrintii Dhadhaab iyo Libooye waddadaasay waan hagaajin doonaa, muddo yar isiya. Markaa samar waa inaa qabtiin, dowladda way noo maqan tahay, midda waa inaa ogaantiin. Midda saddexaad, national grid sitimarkan inaga dadami ee generatorga waa in laga bedeli rabaa. Hadda lago ee soo marihaysaa, lago yee soo marihaysaa, taasna kol dhow way imaan doontaa sanadkan intuu dhammaanin. Sitimar inaga demi doonto ma jiri doonto. Midda kale aynii sheegi rabo, reer Dhadhaab, dhirtiinna way dhammaate, qaxooti suu u soo dege. Waxaan rabaa magaaladanayto sidii Mandera. Mandera waa aragteen, meel kastaba geed baa laga abuuray. Maanta waa magaalada greenka ee North Eastern waa Mandera. Dhadhaab waxaan rabaa in sidii Mandera aan ka dhiga green. Ruux kastaba ilaa 5 milyan oo geed waa inaan abuurno. Cimiladaa isbeddelahasaa, adduunkaa isbeddelahayaa, kuleel badan baa soo baxe, roobka wuu yaraade, geedka waa in la abuuro sifa dhulkanayto uu desert ay u noqonin. Marka walaalayaal, maanta waa ina hor taagan yahay. Ninka ina hor taagan hayo waa nin wax fahamsan, waa nin horumar keeni karo. Taariikhdayda waa garanaysiin. Reer Dhadhaab, taariikhdayda sooma garanaysiin? Sooma garanaysiin? Ani waxaa waaye shaqadayda kazi moto baa la dhahaa. Kazi moto, ma nasanaye, habeen iyo dharaar. Horumar badan baa inii keeni doonaa. Reer Dhadhaab, horumar badan baa inii keeni doonaa. Marka insha Allahu way noo eg tahay, dadaal baan falaynaa. Voter registration baa bilaaban doontaa kol dhow, oo vote-ka markii cod cusuban dadkii kibaandho qabin kibaandho hadda waa loo jarayaa. Marka waxaan aaminsan yahay reer Dhadhaab beri hore 40,000 bay registered voters. Maanta waxaan ku xisaabtamahaynaa inay 70,000 ay noqoto. Codkii Dhadhaab keli haddaa hesho, governor waa noqotobo, waaba gashabo. Marka reer Dhadhaabow, diyaar ii noqdaa sanadkanayto. Sanadaha kale way ka duwan tahay. Anna waa i garanaysiin, waxaan ku takhasuse siyaasi. Dadkii hore wax badan baan ka duwannahay. Shaqadayda maxaa waye? Horumar, horumar inaan inii keeno oo waddankan dadka aan mideeyo, Soomaali Maxamed, Ogaadeen, kulli dadka aan mideeyo oo nin kastaba xaqiisa aan siiyo, shaqo dhallinyarada aan u abuuro, waddooyinka aan hagaajiyo, biyo aan keeno, maamul aan keeno, barabaraha aan hagaajiyo. Intaasaa inii keeni rabaa. Marka reer Dhadhaab waa mahadsantihiin, waa mar labaad iyo mar saddexaad saa ii soo dhoweyseen. Ani diyaar baa inii ahay. MCA-giina Abo shaqo badan buu ila qabtaa. Ninkaasna soo doortaa had iyo jeer. Waa MCA-ga 15 sano la doortay, 15 sano isku xigto nin MCA oo senior ah ninkaasaa jira Gaaris. Marka Abo shaqo badan buu qabte, wuu ag taagan yahay. Waxaan rabaa ninkanayto Abo waa international recognized leader waaye, waa majority leader. Marka Abo waa mahadsan tahay, tolkaygii soo dhoweyseen. Marka caawa shir baan gelaynaa. Waxaa inala joogaa saddex habeen baa inala joogi doonaa. Idhegaysta, waxaan tegi doonaa Ifo, waxaan tegi doonaa Dhagaxley, waxaan tegi doonaa Xagadheera. Saddexda beri dhallinyarada, odayaasha iyo dumarka kulli gaar baa inii arki doonaa. Berri qada sharaf baan u fali rabaa odayaasha, caawana dumarka iyo dhallinyarada aan wada fadhiisanaynaa. Berri ciyaartooy aan geli doonaa. Marka waa inala joogaa. Middan waa iska barsad, laakiin waa hoos baan u wada hadli doonaa, hoos baan u wada hadli doonaa. Dhibaatadiinni iyo wixii aan qaban lahaa kulli aan ka wada hadli doonaa. Marka mahad baa inii celinayaa, waa isoo dhoweyseen.
Maanta waan iska oonahayaa, oohin faraaxada eh yaan oonahayaa. Caadi ma tihiin reer Dhadhaab, dad caadi ma tihiin, waa shidantihiin, madaxana wuuna furan yahay, soo maho? Reer Dhadhaab madax sooma furno, madaxaana furan kulligaanbo. Marka maxaa waaye, gavana haddaa maqashin, gavana ni moja tu, gavana ni Shidiye, gavana ni na watu wa Dadaab wanataka nani? Shidiye. Bes, intaan baan leeyahay, wabillahi tawfiiq. Gavana ni moja na ni Shidiye. Asanteni. 2027 insha Allah tukifika gavana noqonaynaa. Wabillahi tawfiiq, waan ka baxay.